Cadowgii waynu ka adkaanay. Markaynu cadowgii ka adkaanay, waxaad moodaa in aan qaarkeen weli fahmin hayaankii aynu ku soconnay.
Dadka qoryaha iska sita, ciidamada qoryaha iska sita, xabadda layska ridaya bilaa macno darada, ama farxad ha loo rido ama dabaaldeg ha loo rido, xabadaha layska ridayo dhibaatooyinka ay geysanayaan.
Gudaheeda xabad ka rida inuu eedeysana yahay, sharcigana la horgeyn doono. Waadna ogtiin hadeerto garsoorkii iyo cadaaladii iyo maxkamadiina waa inoo shaqeynaya.
Aanu joogno oo maanta nabadgelyadeedu aanu gacanta ku helno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay inuu noogu sii siyaadsho. Wareegto ka soo baxday maanta guddiga amniga hogaaminayo guddoomiyaha gobolka iyo maayirka degmada iyo xubnihii amniga ku qaabilsanaa. Wareegtadaas oo ah muddooyinkan ugu dambeeyey magaalada waxaa kusoo badanaya ciidamadii dadka qoryaha iska sita, ciidamada qoryaha iska sita, xabadda layska ridaya bilaa macno darada, ama farxad ha loo rido ama dabaaldeg ha loo rido, xabadaha layska ridayo dhibaatooyinka ay geysanayaan. Waad ogtihiin muddooyinka hadeer ugu dambeeyey xabadaha la ridayay khasaaraha ay noo geysanayaan. Kow waxaa ka mid ahaa fiilooyinkii korontada inay jarayaan. Qofkii asiga uu arkayo wax farxad leh uu xabadaasi iska riday, ama dabaaldeg ha haato ama baalka haato ama qori la jaakin garaynayo. Laakiin waxaad maqli jiray baalka la yidhaahdo jinacu ciyaalku ciyaar bay u dila, laakiinse waa u qoorgooyo oo uu ku dhintaa. Xabaddaa adigu bilaa micno darrada aad u ridaysid deegaanku dhibaatay ku tahay muwaadin. Waxaan halkaan ka codsanaynaa dhalinyarada hubaysan, ciidamada ah ama qoryaha la jeekin gareynayo la sameynayo in magaalada gudaheeda laga saaro, xabadna aan suuqa laga ridi doonin. Cid alla ciddii xabad ka rida maanta taariikhdu tahay 9-ka bisha koowaad 2024-kana lasla xisaabtami doono, wareegto ka soo bixi doonto, qof walbana goobta.
Guddiga nabadgelyadu markaay qiimeeyeen xaaladda nabadgelyada magaalada Laascaanood, markaanu aragnay habsami socodka Ilaahay fadliga ay nabadgelyada magaalada Laascaanood ay ku socoto, waxaanu soo saaraynaa qodobadan soo socda si amniga aynu usii xoojinno, nabadgelyada iyadana aynu uga wada shaqeyno. Lamber 1, in ciidamada difaacu ay ku sugnaadaan fadhiisimadooda laga bilaabo maantana aan la ogolayn in ciidamada difaaca iyo tiknikada gaashaaman ay dhex maraan magaalada gudaheeda, kuwa markaa shaqa u socdo ka gudbaya mooyaane. In ciidamo gaashaaman oo gawaadhi gaashaaman wata aan laga ogolayn magaalada gudaheeda. Sidaa awgeed waxaanu faraynaa fadhiisimadooda iyo talisada ciidamada difaaca inay ku sugnaadaan dhammaan ciidamada difaacu fadhiisimahooda. Qodobka labaad, inay mamnuuc tahay in xabad laga ridayo magaalada gudaheeda. Maalin walba xabadaha laga ridaya magaalada gudaheeda, dabaaldeg iyo farxad loo sameynayo. Sidaa awgeed xabadaha dabaaldega iyo farxadaha aada u riday muwaadin waxay geysanayaan dhibaato aadan ku talagelin. Waxaa dhacda oo inagu soo noqnoqotay marar badan dhacday in maalin walba xabad la riday ama inta gidaar ku dhacdo oo ay qof dib ugu soo noqoto, ama maalin walba ay jaraan xadhkaha qaada laydhka oo qiimo badan inoogu fadhiya, oo ay dhacdo marmarka qaarkood in xadhig weyn oo gudbiye ah uu go-o, dabeedna dhammaan magaaladii ay danto, iyadoo ay ku jiraan hadday doonto cisbitaalada.
Waxaan u mahad celinayaa shacabka wanaagsan ee gobolka Sool. Waxaan ugu mahad celinayaa halgankii dheeraa ee naf iyo maalba ahaa ee ay ka qayb qaateen muddada dheerna soconayey, Ilaahayna markii dambe guushii ku siiyey. Waxaan u soo jeedinayaa shacabkayga wanaagsan halgankaa ay galeena dheer ee naf iyo maalba ku bixiyeen, in badan oo ka midhina ay maanta xabaalaha u jiifto, in badanina ay lixaadkoodii ku waayeen. Waxa ay muhiimaddiisu ahayd in ay iyagu aayahooda ka tashadaan, nabadgelyana ku noolaadaan, horumar iyo barwaaqana gaadhaan.
Cadowgii waynu ka adkaanay. Markaynu cadowgii ka adkaanay, waxaad moodaa in aan qaarkeen weli fahmin hayaankii aynu ku soconay ee ahaa horumar in dalkeenna iyo dadkeennu gaaraan. Waxaa caqabad ku noqonaya horumarka nabadgelya darrada. Calayhi salaatu wasalaam waxaa la yihi nebigu dagaalkii Uxud, iyadoo aada loo dhibaateeyey saxaabada rasuulka.